Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa dhowaan dhalinyaro ay tiradoodu gaadhayso 20 dhalinyaro oo darbijiifa waxay ku riday xukun dhan 6 bilood oo xadhiga, kadib markii ay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ku soo eedeeyeen inay khalkhal ku yihiin ammaanka. Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, ayaa markii ay maxkamaddu ku riday xukunka dhalinyarada darbijiifka ah waxay ka hadashay xukunka, iyada oo sheegtay in dhallinyaradani ay ahaayeen qaar qabatimay maandooriyaha, isla markaasina xukunkoodu yahay mid lagu dhaqan celinayo.
May ahayn annaga inay naga cawdeen, may ahayn, laakiin marka ugu horeysa dhaqanka wanaagsan sharci buu leeyahay, dhaqanka xumina sidoo kale sharci buu leeyahay. Dadkaasi waxay ahaayeen niman qaangaadha oo da'doodu ay 18 kor u dhaaftay, waxaana caddaysay xeer ilaalinta iyo maxkamaddii xukuntay. Maxkamadduna waxay u dhisan tahay xaqsiinta xuquuqda muwaadiniinta iyo dadka aan muwaadiniinta ahaynba. Sidaa darteed maaha meelay wasaaraddu adeegsan karto oo iyadu waxay rabto ay marsiisa maaha. Xeer ilaalintuna waxay soo oogtay oo ay keentay maxkamadda horteeda faashashkii, birihii iyo xabagtii ay isticmaalayeen. Dadkaasi guud ahaan waxay ahaayeen dad khalkhal ammaanka ku ah, sidoo kalena dhaqanka wanaagsan ee aynu leenahay ka lumiya carruurta yaryar ee guryahooda ka yimi, islamarkaana bara daraagiska oo ay xabagtu lambarwan ka tahay. Sidaa aawadeed ayaa waxaa loo xukumay dhaqan celin, 6 bilood baa la xukumay.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa xukunka dhalinyarada darbijiifka lagu riday ku tilmaamay mid nasiib darra, waxaanay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ku eedeeyeen inay gabtay doorkii dhalinyarada darbijiifka ku lahayd.
Waxaad ka warqabtaan oo idinka hadlayseen dhalinyar derbijiif ah oo 6 bilood maxkamaddu ay ku xukuntay. Waa ayaan daray garsoorka u tahay. Haddaan garsooraha maxkamadda ahay ee loo keenay ciyaalka dayaca iyo darayadu haysato, ciyaalkana waan sii dayn lahaa, ka ciyaalka soo eedayna waan xidhi lahaa. Dowladnimadu cidda danyar yeeshaa ee dowladnimadu dunida ay u dhalataa waa dadka danyartaa, waa dadka nugul. Dhallinyaradaasi habeen kasta wedinka saxaafadda ka sii daayay iyagoo gidaarada hurdaa, hooyiya aabba ma laha, kaalintii waalidnimaa ka luntay. Cidda daryeelkooda loo baahan yahay rehabilitation centerska inuu samaysan tahay hadba waa xukuumadda dhalataa. Carruurtaasi waxay ku andacoonayaan oo hay'addii qaabilsaneed ay ugu tageen in daryeel loo sameeyo maadaama waalidkooda aan haysan. Dunidana siyaasadaha ay xukuumaduhu dejiyaan dhalinyarta noocaasee waalid aan lahayn, state ownership waxa la yidhaahdo, siyaasad state ownership policy la yidhaahda baa lagu abuuraa. Lahaanshaha dowladnimada ayaa la dareensiiyaa. Marka waxaa la qoraa ciidamada qalabka sida, milatariga iyo bileyska iyo duuliyayaasha, si dalka ay cid kasta uga laxa jeclo bataan. Inanta wasaaradda wasiirka ka ah markay xisbiga Waddani nala joogtay, inan aqli badan bay ahayd, inan aragti saliima lahayd bay ahayd. Ma garan karayo marka malaha kursiga Kulmiye la fuulabo aqligu suulaa. Inantaa waxaan ugu baaqayaa Marwahinda, sharaf baad mar kaste annaga iyo qaranka iyo xisbigaygaba ka mudanta, laakiin mas'uuliyaddu wax musqaraa ma aha. Wixii shalay toole aad nugula socotay ee baadigoobka tooshka aad u wadatay cadaaladda iyo sinaanta iyo Somaliland quruxda badan maanta hortaadee taalla. Intaad ciyaalka hayse, intaad maxkamadda horgeyso, inaydun aad ku abiyuus garaysaan garsoorkii madax bannaanida aad ka qaadaan oo tiraan noo xukuma, waa ayaan darooyinka qaranka ku habsaday baan runtii u arkay.
Guddi 5 xubnooda oo aan u magacaabay u kuurgelidda iyo xaqiiqa raadinta dhallinyarada xabsiga ku jirta, hadday yihiin kuwii maalintii dhaweyto uu xukunku ku dhacay iyo haddii ay jiraan kuwo ka horreeyey oo jooga xabsiga intaba, annagoo magaca arrimaha bulshada ku adeegayna. Waxay guddidaasi ka kooban tahay 5 xubnood: agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda, inanka hogaamiya mashruuca jeel protectiga ee wasaaradda, hay'adda UNICEF iyo hay'adda SAIF. Waxaa tiimka hogaamin doonta Ismahaan Xaaji Dool oo ah xubin ka socota wasaaradda cadaaladda. Waxay u kuurgelayaan qaabka ay ku sugan yihiin. Runtii waxay ahaayeen kuwa annagu aanu hadda daba soconnaa dhallinyaradii darbijiifka ahayd ee maxkamaddu ay ku riday xukunka 6da bilooda.